Wararka aan idii hayo maanta, labadii carab aan sheegi jiray ayaa soo baxay. Shalay toole waxa aan ka hadlayey hadalkii jilicsanaa ee beelweynta Garxajis ay ku hadashay iyo hadal ay ku hadlayeen nimankii odhanayey annagana difaaca bariis dhacay baan idiin keenaynaa. Kuwaas waa another case, waa Habara wale, halkaa inoo dhig. Waa niman libaaxye ah, waa niman yaqaan waxa ay rabaan iyo waxa ay doonayaan. Ila Ilaahay baa gartiisa yaqaane. Eeg, waxan waa company, cid baa CEO-da ah, cidna waa shaqaalaha. Waa yahay, shalay toole waxay soo galay telefoonno oo reerka ah Garxajis, odayaashoodii, siyaasiyiinta qaar ka mida iyo waxgaradka qaar ka mida. Markii doodna dhex martay, markii aan hadallo badan yaro karkariyey, markii aan idhi niyo luuqaddan idinku ku hadasheen ma aha luuqaddii ay reerkani ku hadleen ee ahayd xabbad baannu iclaaminay. Waxaa laygu yidhi Gorgorow, maandhow, soo fadhiiso, gambalgaaba soo qaado, warkayga dhegayso, koobkan shaaha cab. Waa yahay. Arday wax yar noo noqo, Maxamed wax yar noo noqo. Waa yahay. Dhagahaagana ammaanaysii. Waa yahay. Ii wad sheekada. Waxay yidhaahdeen markii albaabada aannu xidhannay ee aan hoos u wada hadallay ee aan xaaladda eegnay ee aan dhinac walba eegnay ee dhibtay dhibaatadana aannu eegnay, waxaa lagama maarmaan noqotay reerka Habar Jeclo waxay qaateen waa nabad. Gudaha iyaga marka ka wada hadallay waxay yidhahdeen annagu dagaal ma qaadayno, we are fed up, awooddayadii waannu aragnay, qaranna ma difaaci karno, laakiin waxaannu rabnaa inaan bulsho weyntayada sumcaddayada yara adeeg yara dhisno oo aannu dadkayaga u sheegno yacnii inaannu nahay haddaan baaxad leeahay, waxbaannu jiidhaynaa, waxbaannu riixaynaa, waannu qabsanaynaa. Laakiin warku sidaas ma aha. Warka runtiisa waxaa loo dhiibay nimankii Garxajis oo ahayd nabad baanu qaadannay. Wadda warkaaba la socotaa, nabad baanu qaadannay. Marka gamekay ciyaarayaan waxa weeyaan laba group in uu qaatay, maxaa la yidhaahdaa, ina Kaahiniyo ay rabeen in colaad lagu dhawaaqo oo beelaha kalena colaad ku dhawaaqaan oo halkaa la yidhaahdo waxa aanu diraynaa wafdi, wafdigaasina micnaheedu yahay dad baanu soo ururaynaa. Waana dadkii 50kii qof ee ka soo qaadeen buuraha ay degan yihiin Muuse Abakorku ay lahaayeen waa reer Yoonis ee naftu sudhnayd, naftaa sudhnayd ee yaabsanaayeen dhulkan bannaanka, doogga, quruxda, waa wax buure ku jiray oo daayar ahaa oo aan marnaba meel ka soo bixayn oo aad arkaysid. Waa marka laysku rido rasaasta ee bagagac, waa kuwii lumayey ee siday u socdaan jamaahiirta afka uga gelinayey ee reer miyigu qabqabanayeen, qabqabqabqabqabo. Waxa weeyaan waxyaalo bakeelayaal carcararaya oo dabagaalo yar oo aad kolba ku dhegaysid oo de barwaaqo tahay oo dhulkii oo kolba gedgelayo aad soo qabanaysid. Waa dadkii caynka ahaa. 50 bay keeneen. Ma jamaahiir baa 50 wax ka taraysa? Waanu dhimanaynaa wallaahi, naftaasuna saasay weegeen, manay hadli kareen, ma xataa looma sheegin meeshu in naara layska waraabinayo. Calaa kulli xaal, taasi waa wixii ayagu samaynayeen. Warka aan hayo waxa weeyaan nimankii Habar Jeclo marka guriga gudihiisa ku jireen waxay oggolaadeen oo ay qaateen oo ay yacni reality keeneen inaanay dagaal qaadi karin, aanay diyaarna u ahayn oo ay nabad rabaan. Dabadeedna ay sidaa ay ayagana loogu sheego, waa la yidhi dee waa garaadadan iyo Dhulbahantuuba intuba maalin walba shacabkooda, madax dhaqmeedkooda, maamulkoodu luuqaddaasay ku hadlayaan. Waa ta keentay dadka reer Laascaanood iyo dhammaanba jamaahiirta Soomaaliyeed iyo dhammaanba SSC Dad shaksi walba, ka caanaha gada iyo ka kabar yar fadhiya iyo ka tamaandho gadaya iyo ka bakhaar joogaya iyo ka xafiiska fadhiya iyo ka garaadka ah iyo ka siyaasigaba, in ay isku luuqad yihiin. Micnuhuna waxa weeyaan, haddii liidarkaagu, hoggaankaagu uu dhisan yahay, sharaf iyo maamuus leeyahay, carabkiisa waxa uu ku hadlayo garanaya, garanayana waxa laga qorayo, berritoonana lagula xisaabtamayo, waxaa dhaxlaya dadka ay mas-uulka ka yihiin ayaa role model. Waad maqasheen role model, qofkaas role model baa loo noqonaya. Waxa tahay unbay ubadkaagu noqonayaan, waxa tahay macalinku wuxuu yahay bay ardaydu noqonayaan. Waa idinka maqlay role model. Role modelkii sababta ugu wacan nimankan SSC dhammaan Dhulbahantuhu inay si mug leh oo miisaan leh oo cajaayiba oo luuqadoodu sidai cajiibka u tahay oo dadnimo leh oo qof kasta oo Soomaaliya iyo qof kasta oo Muslim iyo qof kasta oo bini'aadan ah uu soo dhowaanayo, uu leeyahay dadkani waa dad yacni wax fahmaya, waa dad yacni dareen iyo dadnimo, waa dad wax ku dagaalamaya. Xagga kalena ay noqotay sidii Israa'iiliyiinta ay u fekerayeen, gardarrada ii camira, ila ooya, khaladka igu saacida. Waa caqliyadda keentay. Marka waxaa lagu kala duwan yahay waa horta waa hoggaanka lagu kala duwan yahay. Haddaad aragtaan bulsho baaba'day, hoggaankoodunbaa la eegaa. Haddaad aragtaan bulsho qurux badan, haddaad aragtaan hoggaan qurux badanna, bulsho qurux badan bay ka yimaadeen. Haddaa u fiirsa, haddaad aragtaan hoggaan foolxun, bulshada foolxun baa ay ka timin. Calaa kulli xaal, nimankii Habar Jeclo waxay qaateen nabadgelyo, waa kama dhibcaan. Haddii aad far taagaan baa la yidhi, shan farood baa la taagaya. Weliba markani xabad iyo maaha, waa lasgubaya, waa lasbuufinaya ya. Markaa taasi waa taa, waana sababta keentay inay Garxajisku hadlaan, waa sababta keentay inay Garxajisku yidhaahdaan Dhulbahanta idinkuna sidaasoo kale bal mar labaad inaad hadashaan oo aad tidhaahdaan nabad baanu rabnaa. Marka arrinkaas waa waxaweye waa confirm, nimankii gacanta ayay taageen. Laakiin sidaa micnaheedu ma aha inaynu seexanayno, micnaheedu ma aha qorigii baynu dhigaynaa. Micnaheedu waxa weeyaan hubkan la haystaa ee laysku difaacaya ee sharafta lagu ilaalinaya, micnaheedu waxa weeyaan waa nabadgelyadaada, waa aaminkaaga. Waxa weeyaan anigu wax ma duqaynayo, waxna ma doonanayo, laakiin qorigaygan iyo hubkaygan waxa aan ku ilaalinayaa dhulkayga iyo maxaa la yidhahdaa iyo degaankayga iyo xoolahayga iyo dadkayga ayaan ku ilaashanaya. Warka sooma cadda? Sow kad kaleer maaha? Dhulbahanta horta halkaasuu taagan yahay. Marka niman seexanayana maaha, niman jiibsanayana maaha. Filimadii oo dhanna way fashilmeen, wixii waanu wada fashilinay. Dagaalkii ay rabeen waa la fashiliyey, noocii ay rabeen waa la fashiliyey. Waxa ay rabeen oo kale inay Laascaanood nimankii Naaleeye Axmed Naaleeye Naaleeye in kolba mid laga dilo, kolba mid lagu qabto, kolba mid la cuno. Waa shaqada ay yaqaanaan. Meelahaasay kaa gaadgaadayaan, markaasay mid dhab kaa soo dilaya. Markaad ku soo kacda, bab iyo bab kaga sii suganaya. Nabad baanu rabnaa walaalayaalow, annagu wixii shalay dhacayna khalad bay ahayd, waynu ka wada xaali doonnaa ruuxu. Markaa iminka ama dumar meel ha soo shiriyeen, qorya ha u dhiibeen, hadhowna dumarkaasi beritoole markay inta wax soo duqeeyaan hoosta ka soo galaan oo ay xabad la soo galaan, hadhow waan iminka waa idiinsii sheegaya, waxay odhan doonaan SSC dumar bay qabsatay, dumar bay dishay, dumar bay qoryo ka furatay, dumar bay la dagaalantay. Waa dhaqanka, dhaqanka, dhaqanka. Suhuurey waa la socotaa. Waxa weeyaan waa gabadhan, waa gabadh iyaduna Habar Jeclo ah oo Cibraan ah. Marka waxaan u sheegayaa un qori bay iyaduna wadataa, moogtahay walaalay. Haddaba yaan la odhanin dumar baa la dilay. Hadda eega, fog meel xun baad soo gasheen, dhibaatooyin baad soo gasheen, magaca doontaan soo SSCBB iyo waxa CCB iyo waxa doontaan sheegta. Waxa weeyaan haddaad rabtaan inaad noolaataan, xoolihiin iyo arigiin iyo geeliin iyo wixiina waa iska daaqayaan. Qaran qaran iyo sheeke iyo ruwaayada iyo hala imanina. Iminkana waxaad tidhaahdaan, waan aqaanaa dhaqanka, waxaad tidhahdaan 15 sannadood baan ku gumaysanaynay. Oo adaaba sheegee oo ila Somalilandba maad ahayn oo ila Ilay qaranba maad ahaynba oo ila dad ciil qabaabaad haydeenba. War maadhu anigu waaban ogaaye, afkiinu maysi sheegay, idinku maysi sheegteen. So markaa waxa weeyaan, shalay tole doodii socotay, nimankii Garxajis waxay yidhaahdeen noocaas weeyaan. Markay suldaankii guud ee Habar Jeclana lahaa dagaal baanu iclaaminay, naftuba sii surbaysay ee 100-ka sannadood ka weynaaday, micnihii waa la khasbay. Waxaana lahaayeen sharaftayada ayaanu ilaashanaynaa. Mid bay ilaaween, mid bay ilaaween. Maxay ilaaween? 32 sannadood xisaab ahayd oo carruurtooda ay ku koriyeen been iyo khiyaali iyo meredhooli iyo waxaan jirin iyo bugusbugus ay ku koriyeen, ayay haddana ay ku sii gurayaan. Alla niman markaasaa dhibaato qaba, alla carruurtaasaa dhibaato qaba, oo ay ku sii korinayaan waanu dagaalamaynaa, waa caynka. Miyay baraan in adduunyadu waa qaali maqluub? Miyay baraan nabadgelyada, wanaagga? War annagu nabad baanu rabnaa. Dhulbahantow hee, soo nabad ma rabtid? War annaguna nabad baanu rabnaa. Let's talk about nabad. Deal baynu wada gelaynaa. Carruurta ay dhaleen waxay keeni lahay maskax firan, aragti firan, xanuunkay ka qaad. Iminka dhinacna been bay dadkoodii uga sheegayaan, dhinacna qolka intay soo galaan ayay ku leeyahay dee la hadla, annagu nabad baanu rabnaaye, annagu khalaas, annagu ma rabno qarankooda, ma rabno degaankayagu. Haddii naloo nabadgeliyo, haddii cawsaskayaga iyo buulalkayaga aanala ka gubin, annagu nabad baanu rabnaa. Markaa dee miyaanan xaq u lahayn inaanu isdifaacno oo aanu dagaalano? Ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, waa dagaalamaysa, waa dagaalamaysa, waa runtii, waa runtii, waa runtii. Taa annaga ayaa idiin ballan qaadaynaa haddaanu Garxajis nahay, annagaa la hadlaynaa kuwana, annagaa la hadlaynaa. Bal idinku shir baynu geli doonaa, gaashaamayn isugu iman doonaa, silsilad dheer halkaasay Garxajiskuna silsilad dheer ka sii galeen. Nimankii loo shaqaynayey ee nimankan dabka gelinayey ee maqaaxidooda u shidneed, inta iyaguna soo fadhiisteen, waa nimankii Sacad Muuse, waa libaaxyadayadii, waa qaranka maskaxda ka dambaysa SNM-ta. Hadda SNM-ta haddaad u fiirsataan oo aad baadhaan, waxa dhisay oo Siyaad Barre laysqabsaday, niman Sacad Muusuunbaa Siyaad Barre laysqabsaday, iyagoo ooyayunbay soo noqdeen. Waar maxaa kugu dhacay? Garxajisme, Garxajisme. Waar maxaa kugu dhacay? Gabadhii baana laga qaaday, kursigii baana laga qaaday, waana la necab yahay, Isaaq waa la necab yahay, caalamkao dhan baana necab ya. Waar maxaa lagu yidhi? Waa tii markaa lagu kacay ee lagu qabtay iyadoo aan war loo haynin, waa tii layswada jiiday. Adeeg, waa nimanka sidaa ahaa ee haddana 32-ka sannadood samaystay jeegaanta oo beel ay maadeer yihiin oo ay walaalo yihiin oo iminkana ay baryayaan oo iminkana leeyihiin waa qarankii, waa libaaxyadii. Waa nimankaa Garxajiska ahe ayay waxay ku leeyihiin, waa nimankii hadda 32 sannadood ay lahaayeen waa markaagii, waa markaygii, iyada ay taabatay, isaga ay taabtay, iyada ay taabatay, isaga ay taabatay. Waa nimankii sidaa ole. Waxa weya nafsigu waa nafsigu, moogtahay, waxa nafsi baa socdaa. Wakhtigu qofku markuu dhammaadana, soo markuu qofku wakhtigiisu dhammaado, caleentiisu dhammaato, waxa weeyaan loox maxfuudka laga qoraa, malagaa soo dega. تعال تعال يا محمد، الوقت الجاي حبيبي، اركب سيارة، اركب سيارة. اي وينك؟ من آخرة، من آخرة، ومن نروح من جنة؟ لا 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 لا، بعد الحساب، بعد الحساب. So markaan iminka dadkan wakhtigoodii baa dhammaadeen. Doolin jaaniska keliya ee naqasku ku soo dhigaya, opportunityga la siinayo ee jaaniska la siinayo, waxa weeyaan nimankaa Garxajiska abaa jaaniskaa soo bixiyey markii la qayliyey, markii si walba. Waa nimo aad u dulqaad badan. Cadow gudaha lagu yidhaahdaa, waa la caayaa, waa la iskugu tagaa. Waree nimanku dulqaad badana ya. Waxaanay ku wiingaraynayaan Dhulbahantaha iyo nimankaa Garxajiska, waxay dulqaad ku leeyihiin dhibta iyo dhibaatada, way iska raran yihiin, way iska, laakiin maalintii soo jeestaan, maalintii soo jeestaan ayay balaayo dhacdaa. Calaa kulli xaal, waxaan idinkaga sii baxayaa waxa weeyaan nimankaasi warkii shalaytoole ee Garxajisku sheegay Runtii waxay ahaayeen war gudaha laga wada hadlay, la qaatayna ee in nabadgelyo lagu wada noolaa. We will see, waynu eegi doonnaa, waynu daawad doonnaa, waynu eegi doonnaa. Qorigii sidii buu yaalla, waa u cabbaysan yahay, baabuurtii shidaalkii way ku jiraan, wax kastaba waa diyaar, waa on the run, waa saas jig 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 jig. Adduunkao dhan baana caynkaasa. Waxa weeyaan nin aanan awooddaadu kaa kicin. Soomaali horta, ninka la yidhaha Soomaaligu soo weliba gaar ahaan dadka Isaaqa la yidhaahdo, anaa idinka shike meel yar baan idin xasuusinayaa. Muqdisho markii Kaasa Balbalaara iyo xaafadihii Muqdisho iyo Dhulbahanta iyo Isaaq waa wada deganaayeen. Dhaqan bay lahaayeen oo koonfurta nimankaa Hawiye lagu samayn jiray dhaqan bay lahaayeen. Bay kugu soo boodayaan dumarkooda iyo raggoodu. Markaad indhaha u casaysid ee aad kabti burka yar ula soo baxday, "Walaalaynu nahay, laa ilaa carruurta ha la kala daayo, waha la isku daayo." Marka aad nimankan Hawiyaha iyo koonfurtana, dee iminka koonfurtan maahay, koonfurtii hore, dadkii hore waa baabowyaani khaladaa fahanteen, laa ilaaha illa, walaalaynu nahay, Soomaaliya nahay, cajaaraan nahay, dad Ilaahay miyaa ka yaabtaan, sidee waaye? Waa marka carruurtii la kala kaxeena, nayaahe, waryaahe, orod saliidii soo mari, waa taa luuqa baxday, waa taa bibitada maraysa, waa ka halkaa maraya, waa keligii, iskugu taga, ordoo soo dila. Waa caqliga, waa cultureka, waa kuwii beriga ahaa ayaa iminka waa Salaabaangaal iyo oo 80 jira ayuunbaa jooga. Marka maxay u ku talaali karaan cudurkaasi? Laakiin laysku soo kac, laysku soo toos, sidii sii hore maaha, miidiyaa jirta. Markaa horta asliyan dhaqan bay leeyihiin ayagu. Dhaqanka waxay leeyihiin dhaban la salaaxo oo la yidhahdo, "Walaal, walaalaynu nahay, abtiya wiil baynu isku nahay, niyo dhibta inaga daaya." Nacas bay u yaqaanaan, doqon bay u yaqaanaan, ahbal bay u yaqaanaan, af Carab xun bay samaynayaan. Waa caynkan, waan gumaysanaynaa, waan faqash, waan qaraacaynaa, waan dilaynaa, waan dhidhidha. Bal u fiirsada waxaa miidiya ka hadlayoo dhan, waxaan caayahay ma yaqaanaan. Markaad ku soo kacdid aad arabahay gaba ob meenaad waan kaftamayey, waa kaftan wasma ma gasho. Hey, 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 markaasi odhanayaan arrini qofkan ha noola hadli, waa aggressive. Intaad leeda ka dhaqaaqaysid, aad ka soconaysin, saa u eegaysan, war walaal iska waaba nacas baaba tahay, nacas baa tahay. 15 sannadood ayaa SSC iyo Dhulbahante ka dhaqaaqayo, wax doona lagu odhanayo, sidii doona loola hadlayo, ayagoo fadhfadhiya madaxdoodu lagu dhega hadlayo, ayagu ma qaadan karayaan. Iminkana waxay leeyihiin yaan dacaayad miidiyaha laysku marin. War meesha dacaayad ma taalo, waxa yaalla waa kaala facta, waa true story baa yaalla. Marka lagu qabto this, waa kan, waa mobile, waa lagaa qabtay, waa kan, wax walbana waa caddeen. Soo markaa waa dadka marka yaqaana gebigooda. Markaan u fiirsaday kulaylka iyo dhirbaaxada ayay wax ku fahmaan. Wallaahi inaanay si kale waxba u fahmin. Si kale walaaltinimo ma yaqaanaan, daris ma yaqaanaan, abtinimo ma yaqaanaan, Soomaalnimo ma yaqaanaan. Anigu been ka sheegi maayo, waa storyga meesha yaalla. Waay waxaad u fahantaan waay Dhulbahantee uu nimankan uu dhabaga ugu shubay oo wina, because Dhulbahanta waayo waa x plus y, y equal plus y, waa xisaab isku go'an. Nimanka wuu yaqaanaa, laakiin mar walba wuxuu eegayey duruufo badan buu eegayey. Wuxuu eegayey Dhulbahante isagu inuu dagaal badan iskula dhex jiro. Wuxuu eegayey inuu jalaf badan balaq yar loo tuuray. Wuxuu eegayey inuu horgallo badan isagu leeyahay. Wuxuu sugayey the time is coming, markuu timeka u yimaado uu tabta gorgorka uu timeka u keeno. Markaa daruurta marka gorgorka saa ugu raaxaysanaya, timekaasi waa timeka maanta la joogo. Soo markaa waa ta laga faa'iidaysanayo, waa ta la rabo in maaragtay nidaamka iyo dadku ay dadkii ay kobcsan yihiin, caqliga leeyihiin, aragtida leeyihiin. Weydinka arkayaba shalay maahay doraatoole baabuurtii Laascaanood bari ka soo gashay, galbeed ka soo gashay, cashuuraha sida loo bixinayo willingly, ayagoo la dhudhuuman, ayagoo la baxbaxsan.
Waayo, waxay rabaan dadkan inay degaankooda iyo dhulkooda in ay dhistaan, inay Las Vegas ka dhigaan, inay adduunka ka dhigaan, inay meeshaa iskugu yimaadaan, inay hantidooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda, siday maskaxdooda u qurux badan tahay, inay dhulkoodana u qurux badnaysiiyaan ayay rabaan. Ta laga dagaalamayaana waa taa. Waa inaad mashquulisaa nin dhulkiisii iyo dadkiisii hagaajinaya, waa inaad tuurtuurtaa. Calaa kulli xaal, arrimuhu waa intaasi noqonayaan. Arrimihii Naaleeye Axmed iyo Ceerigaabana waxa weeyaan waa la xaliyey, hoostaa laga xaliyey. Waayo, reer Ceerigaabo, Alceerigaabiya waa bari, waxa weeye xisaabo kale xisaabiyaan, waxa weeyaan taa mathematical kale leeyihiin. Waxaa la yidhi, saaxiibayaalow, haddii aad yaa qodqodka iyo xabad xabadda soo bilowdaan, dhaqankaa waan idinku naqaanaaye. Waxa weeye markan la isku jooji maayo, la socda. Naaleeye Axmedku Naaleeye Axmedkii noqon maayo, miskiinkii miskiinkii noqon maayo, abtiyo iska keentaa noqon mayso. Midda kale, nimanka halkaa joogay Habaryoonis daynoo inaanay gelin, dayno inaanay degaankooda iyo Ceerigaabadooda iyo barigooda iyo dhammaan ummaddaa wada dhashay inaanay xabad. Waayo, whole pointka oo dhammi waay Ceerigaabo Naaleeye Axmed loo taataabanaya. Waxaa loo taataabanayaa in Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yooniska iyo Muuse Caraha, nimanka ah Habar Yoonis, ay dagaalka la soo geliyo oo la yidhaahdo kuwii Burco, kuwii Hargeysa, kuwii Hawdka joogay, waar dadkiinii baa la xasuuqayaa, war ka kacay miyaan. Waxaanay yaqaanaan luuqad ah, waxay yaqaanaan haddii uu Dhulbahantee Habar Jeclo soo jiidho, Habar Yoonisey miyaad seexanaysaa oo miyaa lagu daynayaa? Oo waxa weeyaan waa luuqadihii berigii hore dadka. War haddii mar uu kaadh ku galay oo kaadh Visa card kuu maray, war labada kaadh mar labaad kuu mari maayo. War heedhe, waxaas waa wixii dadka lagu kici jiray. Haddii Habar Jeclo la soo jiidho, dee aniga layma soo jiidhayo, ya aniga layma soo jiidayo. Waxbay raggan isku haystaan, waxaa isku haystaan Habar Jeclana iyaga ayaa qaranka u fataq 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 fataq, waxaan shaqadooda ahaynba oo ummadda dowlad baan wada lahayn. Dowladdii haddii ayagu iscaawi kari waayeen oo dowladdii maamulkii Muuse saa noqday, waa shul adigu aad ugu dhimanaysaa. Markaa dad caqli gaaban oo ayaa lagu sii daayey dadkii oo la leeyahay haddii Dhulbahante uu Habar Jeclo soo jiidho, idinkuna hee ma sii joogaysaan oo dagaalba idinkama kala jecla oo waxaan idiin kala jecleen adigu horma Yuhuudba Dhulbahante Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Habar Jecle iyo Habar Awal iyo war nin walba ninka uu dembiga kale waa yaqaanaa. Anigu ninka Majeerteen dembi hadduu gala, dee anigu Warsangeli u qabsan maayo, anigu ninka Dhulbahante u qabsan maayo. Adiguna dee ninka Dhulbahante hadduu nin Habar Jeclays qabsadaan, dee nin Habar Yoonis ma qabsanayo. Adeeg, waxaanay qarniye isku jireen. Tan kalena weligeedba waa la islee jiray, weligeedba ummadda Soomaaliya, weliba gaar ahaan dadkani geel iyo ari iyo gabay iyo balaaya isku haysan jiray. Laakiin noocan oo kale ma ahayn. Noocan oo kale siyaasad bay ahayd. Noocan oo kale waa dad aan, waa siduu Garaad Jaamac Cali sheegee, dad aan dhaqankooda is aqoon, dad aan degaankan aqoon, dad aan ummadda wax naxariisa iyo damqasho iyo wanaag aan marnaba aanu keenin. Waa dad uun rasaas iyo qori kuu keenayo. Waa ayo dadkaasi? Waa ayo dadkaasi ee bariga, dadka bariga degan? Wax dawo looma keeno, ee horumar kale looma keeno, wax kale loo keenaa ma jirto. Waxaa loo keenaa just xabad qori baa loo keenaa iyo rasaas. Micnaheedu waa maxay? Isdhammeeya, isku dhinta, isbaabi'iya, wiil iyo abtigii. Waana nimankaasi, waa nimankaas Sacad Muuse. Ayaguna waxay yidhaahdeen gobolka greenka ah, gobolka cagaaran. Adeeg, waa nimanka fahmi waayey caqliga. Shalay toole meel ku daafadahayd ayaa greenid ku noqotay, cashuurtiinnii bay ku noqotay. Adinkuna halkanaad fadhidaan. Waxa laguu soo dhiibay oo sanaadiiqda ku jira buugaggii kuma jiraan wax la baranayey ee la akhrisanayey ee la odhanayey buugganaana loo keenay, xaashidanaana loo keenay, ha la akhriyo, waa tan maxay qortay lama odhanayo. Waxaa loo keenay rasaas, mudac, qori oo yaan ku dilaa abtigaa oo muxuu yahay caduwullaah, adiguna adeerka caduwullah. Haddaa ismaqli weydaan idinku islaaya.
Waxa keliya ee laga faa'iiday galbeedka laga faa'iido. Calaa kulli xaal, waa laysku soo kacay, waa laysku soo dhammaystay. Haddana calaa kulli xaal waxaad eegi doonta, waxaana idinkaga baxaya picture baa maraya baraha bulshada. Picturekaa waxaad aragtaan Garaad Jaamac Cali xafidullah weliyo Garaad Jaamac Garaad Cali, Ilaahay xafido, aamiin dhaha, aamiin dhaha, ayaa waxa weeyaan Cumaan buu ka degey. Beelweyntii Cali Saleebaan communitygii Allah ayaa loo yimid. Nidaamka la socdo, sharafta loo socdo, wada hadalka loo socdo, sidaa loo fadhiyo. Hadda bal imaadereyaaleeg ah, gobonnimadu waa intaa. Halkan kalena waxaad eegtaan Oromadii iyo Bahaa'idoor iyo qurunkoodii iyo bakhtigoodii oo Oromadiis ag fadhiya. Labadaa picture isku eega, labadaa picture isku eega. Waxaad arkaysaan, miyaanan weli lagu odhan jaamacadda? Pictureka waa kan, picturekan halkaa sabuuradda 1000 kelmadood ka soo qor, 5000 oo kelmadood ka soo qor. Waa picture. Muxuu ahaa pictureka? Balaa ku dhacday. Kursi iyo miis iyo nin madaxa haya, shimbir baa hoos taala, qalinku waa hoos uu dhacay, haye, albaabbaa furan, cadceed baa ka soo baxaysa. Halkan waa yaro madow, albaab baa yaro furan, waxbaa ka yaro mugmug. Masawir ma qofbaa ma bahalbaa? Waxaa maskaxda waxaa la rabaa inaad markaa pictureka aad qeexdid, qortid, akhridid, karkarisid. Markaasaa professorka u dhaweysaa. Markaas already picturekan waa la yaqaanaa micnihiisii. Halkaas waxaa gradeka dadka lagu gartaa jaamiciya ardayda marka aad tihiin, sida loo kala grade fiican yahay, halka lagu kala baxaana waa halka. Jaamacadda waa la wada galaa, laakiin gradeska lagu kala fiican yahay mindka waa kaa. Iminka marka labadaa picture ay la soo baxeen ee maaragtay ee casuumadda ah, waa Garaad Jaamac Cali oo lagu casuumay Cumaan oo beelweynta Cali Saleebaan ay macsuumeen, iyo walaaladeeda Oromo Direed oo Isaaq Direed uu macsuumay oo qodo la cunayo. Labada miis, labada kursi, labada meelood ee la kala fadhiyo, idinku waxaad u qaataan homework. Warqadda ka soo qora, akhriya, qora.